Siyaasadda dadka haddaa markay bilaabayeen ay sixi waayaan, gadaal ay ka halawdaa. Hebel iyuu u socdaa, intuu u socdaa, intuu ka jeedaa, waxaana bilaabanaysaa. Aniga xubintaan raadinahayo oon hawooday oo tolkayga aan ku hawooday, waxaan ka raadinahayaa talamuga. Ninkii talamuganimada asaga diidan ama ay dhibayso, wallaahi waa iska kolley dhib.
Murugiyo yisman afba laga baxyo, dadku wehey kamaydhan waxay soo mareen. Murugiyo yisman afba laga baxyo, dadku wehey kamaydhan waxay soo mareen. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadalle, waa inaan midownoon ismuujinaa.
Arrintan waqti kolleyba oo arrin ugube ma aha. Waa mid oo horreysay, haddana dambaysay, haddana dambayn doonta. Waxaan u malaynaa wiilkaasaan adeerka u nahay baa David Gafana soo codsaday. Marka Reer Cumar buu la soo fariistay, Reer Maxamuud buu la fariistay. Haddana maanta waxaan u yeedhnay walaaladeena reer Ilkajiire inaan u gudbino arrinta ayada. Marka wax kale oo dheeri oo sii jiro ma jirto. Walaaladeenna waxaanu sheegaynaa inaan arrintaa aan wadanay, idinkana inaan idiin soo gaarsiino. Qasidkeenna intaasoo ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intii iga horreysay ay tiray baan anigana inuu leeyahay wax badan oo lagu sii dhadhaco ku dari rabay. Walaalayaalow, waad mahadsan tihiin, waan idin yeedna, waad soo ajiibteen. Maskan wadanana waa inta hore idin sheegtay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaraayi intan inta ee sheegtay intan wadani waa la sheegay. Haddana walaalayaal, annaga hor dad wada dhashaana, reer Maxamed baa nahay, dad isu baahanna baa nahay mar kastaba. Waana idinku mahadinaynaa imaashadiinii. Arrintii maanta meeshan la keenayna waa laidin sheegay, waa yarkaas ina booyay arrintii u watay. Intaasoon annagana ku soo tashanay omaan idin keennay inaad idinkana naga qaadiin oo mataqaanaa aad nala qaadatiinna waan u imaanay. Waad ku mahadsantihiin, waad noo imaateen. Arrintana intaa un weeye, intaas baan la qabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan salaamayaa beesha reer Maxamed oo meesha noogu imaatay dhammaantoodba. Waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Islaam baan ugu salaamay, islaamta iga qaada. Salaam bacdigeed, waxaa mahad iskale Allah caza wajalla, Ilaahay ma iskale. Mahadda kale waxaan u jeedinaynaa walaalaanaka reerka jir aan ka codsannay inay noo imaadaan oo si fiican noogu imaadeen. Taas iyadana waxaa weeye mahad Alla u sugnaatay iyadana. Walaalkana waxaa weeye hadduu isku yeerto inuu si soo ajiibo, laakiin haddii markii ruuxa ku yeero aa u imaanin, walaalnimadu waa maanta markaas. Had maanta waan faraxsannahay, si fiican baa noogu imaateen, waana ku mahadsantihiin. Taa marka inta uga baxo, annaga waxaan daanahay reer Maxamuud, magacana waxaa la yidhahda reer Maxamed. Maba kala maarmaynoba, Alla isku haydaariyey. Marba haddii aan la kala maarmaynin, waxay isku soo gudbisay waa sidaas. Laakiin arrinta cusub waxaa weeye ninka dhibidka fanaa waa Xasan Booya Yuusuf Mursal, waa ninka asagay. Had ninkaasaan wadannaa Maxamuud gore shaqadii waxaa laga soo bilaabay reer Mursal, reer Kheer, waxaa ku xigay haddana cidda la yidhahdo dacalka reer Cumar oo isu soo maqlay, reer Xasan u keenay oo ugu maqlay. Hadda meesha ugu dambaysa shalay waxaan ugula yeeray waxaa weeye arrintaas Alkajiruhu adiga u dambaysan waxay ugu imaatana walaalnimo weeyaan. Walaalnimadana waa lagu kala maarmo. Ii qab maanta waa halka idhis, berri haddana anna idhis oo iskaseen. Waxaa la yidhahdaa malaya laba indhood oo isku hurdaan kalama hurdaano. Reer Maxamed tabartaani waa ogsoonnahay, maba kala maarmayno, maba kala maarmi karnoba.
Magaca Maxamed Samawada la dhaho oo meelba ku imaanaya oo tashanaya, saar dadley unbuu u tashanaya, dan dartiis hadduu ka tashado, falilaahi alxamd, falilaahi alxamd. Marka wiilkaas idinla keenay waa wiilkiinni, wuu soo hawooday horaanbana, waa unkii aan u hawoon jirno oo ku jirnay ku.
Kalena wuu u hawoon doonaa. Taladana Maxamed Samawadal ay ka go'daa. Marka waxaan ku soo dhoweynaa talada Maxamed Samawadal aa u muhiimsan inay loo tashado. Haddii loo tashan waayona waa nanoor talina. Waan Islaam. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shalay waxaan isweydiinaynu ahay Ilkajirena maanta wuu joogaa. Odayaashii inkastoo qabiil meel lagu idleen karin, Ilkajire wuu jooga meeshan. Marka odayaashana waa iga dambeeyaan. Waxaan u malaynaa isdiidda ma jirto, wakti gadaal uu wenya saakay akhbaarka nin walba gurigiisa umuu ka soo kallehe. Odayaashii Ilkajire akhbaarka noo siiya tiraadeen, odayaashii waan siiyey, nima meel uu ka soo tasha uu ka soo kace. Cid talaba saaka intay soo tashatay meel aan wax kuu soo dhammaysan oo kusoo tashay maanba gurigiisu ka soo kace. Taladan gadaal unbaa jirt, waxayd noo keenteen waan idiin maqalne. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Inuu u warramo uu hawooday ninka ragga, maxaad u hawootay lama dhehe. Waxa uu niyeysan yahay iyo waxa uu soo qabtay oo meesha wax uu gaarsiiyey inuu noo warramo. Waxaan filayay fadhiga inuu intan ka weynaado. Ani maanta ani waa yar xanuunsanay, saan saaxiib ahayn, sababta aan usoo baxay ma ogii ma soo tageen, goos baa yar uu suule. In intii la imaado reer Maxamed intay joogto Gaaris intan meehe la soo bato, la dhegaysto. Hadda waa fadhigii ugu horreeye waan ku maqalna unbay un leedahe in intan laga bataa horta fiicneed. Qabiil dhan way reer Maxamed. Beryahan mashaqo waxaa lagu dhigay nin waliba dhinacuu maro, hadduuba dhinac maro uu cabsoona fadhi kale ma tegi karo. Musiibada taagan waa taas. Buya ani hadalka markii la bilaabay ma joogin, laakiin telefoon baan iskaga warhaynay. Waxaan u malaynaa wixii meeshan loo imaaday waxaa weeyaan, haddaan wax isbedelin, deputy governor uu raadsanayay inuu nala sheegareeyo, uu nala wadaago inuu hawooday, uu waxa uu raadinayna ay tahay deputy governor. Kolley hadda waan qaadna iyo muxuu ahaa niqaashkaas uu dambeeya baan filayaa, laakiin waxaan rabaa inaan sheego annaga reer Maxamed haddaan nahay astaanta aan baan lahayn, halka xibinta aan ka lahayn waxaa weynaa deputy governor. Wax walba wuxuu qabaa sumad gaara, xoolaha nin walba sumad gaar uu leeyahay si aanan laiskugu darsanin. Annaga hadda magaalada markaan joogno labadii sana countiga ay jirtay, 15kii sana, 10 sana waxaan haysanay deputy governor. Wuxuu u imaado fadhi u dhigtay, warnimada meeshii baan raadinahayaa ee maxaad ka qabtay reer Maxamedow? Jawaabtii haddii kolley dadka haddii maadaama loo idnay waan ku maqlan baa iska bay noqonay, laakiin mheshimiwa shalay uu yar qabsada, wuxuu yidhahay buya dambe hay dhihin deputy governor, your excellency uu yidhi. Warka waan maqalnay, waadna mahadsan tahay, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Dib baanan iskugu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Alkajiira odayaashan way fadhiyaan meeshan, waxba kaama maqno. Adeerkii Maxamed Salaadna waan arkaa, chairmankan ugu hadlay. Insha Allahu tacaala dib baa loo tashani doonaa. Waan ku maqalnay, soo dhowo baan ku leenahay insha Allahu tacaala. Reer Maxamed, sida hadda waxa aad meeshan u dhigatay iyo hadda meeshii aan kala yar mari hayno way kala fog tahay. Deputy governor waa kursi culus, waxay u baahan tahay reer Maxamed oo wada duuduuban oo idil inuu raadsado. Taas marka waxay u baahan tahay intaanan weliba shaqada culeyskeeda way dambaysa aadan dhexgelin in horta la raadiyo reer Maxamed mida laisku keeno professionalska, odayaasha, dhalinyarada, dumarka, liis weydiyo reer Maxamed safartan ma wax baan gaar u raadsanaa mase samadalka ququle aan dhexkacnaa, in horta liis weydiiyo annagoo mida. Marka aan haddana aan wixii haddaan isku heshiino inaan wax raadsan karno aan wada dhexgalno, aan ku soconno. Marka waan maqalnay kulley jawaabta sida uun chairmanka dheh un baan maray, anigana waan ku maqalnay. Waxaad sheegatay deputy governor inuu yahay, soo dhowaaw, dib baan iskugu noqon doonaa insha Allahu tacaala. Sida aan filayona jawaab aan jawaabtan ahayn waad heli doontaa fadhiga dambe. Talada way badan tahay. Waxaa muhiima inaan marka aan sidan fadhiga fadhiga ka bedelan inaan raadiso professionalska wixii meeshan joogo iyo odayaasha ragga macquulgalka ahoo qoyska u taliyo. Halkaa markaan iska warsano sidan reerka hadda aan ku kala soconno kuma socon karnaa mase intaan wada midowna aan kursigan aan raadsanaa. Marka intaasaan aniga aan kusoo gabagabayna.
Leenahay waad mahadsan tahay, waad habootay, waad fiican tahay, waxba dhibaato ma laha, waa la isweydiin jiray. Horta annagaa bilaabnay deputy governor, 10 sanaan cunne walaalaha annaga hadday naha maanta annagaa rabnaa. Marka dee maba wax kaloo sheegi karno ma laha, laakiin waan nii tashan doonaa insha Allahu tacaala. Waan maqalnay saa aad ka warqabayseen. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Xasan Booya Yuusuf, waxaan ku leenahay soo dhawow. Wiilka annagaa tahay, nin ku habboon baa tahay, waan soo dhaweynaynaa. Maxaan ku lehay hawadaadii iyo codsigaaga, laakiin inaan wax kula qabano markay ay noqoto aan doonayno waa inaan maraa meelo badan oo kale, inaan mataqan albaaba badan oo kale in la garaaco. Laakiin waan ku maqalay, waan ku qaadnay, taasa meesha lagaa dhabo, waan ku maqalay, laga kala dareero, ma waxba kuma anfacayso. Marka albaabo badan oo la garaacay u baahan tahay, albaabada raggay garaaci lahaana raggan inta in maqan waaye. Arrinta ayada marka aruurinteeda adigana budigo u noqo, annagana aan mataqaanaa ku riixno meeshii aan mataqaanaa ku hoosgeli lahayn. Reer Maxamed ha calaamadeeyo. Dadku waa badan yahay.
Inuu nin ka horeeyana jirin, nin ka dambeeyana jirin, fadhigiisana waa la isla qaate. Wixii dambe oo ka daba imaadona fidma ay noqon doonto. Markaa reer Maxamed ugu qaate, saas in loo ogaado aan rabnaa, saas in loo ogaado aan rabaa. Markaa reer Maxamedow, ballantaas Xasan Booya waan ka qaadne, waxaana uu dhibit u noqon rabaa nin Talamugee. Hadday ninkaa Talamugee isaga isku soo waafaqaan uu noola imaado, saan u qaadnaan ahaan inaan u guntisanaa la rabaa. Dhibitaan weligaanba ku lahayn countidan madaxa ugu sarreeyo dadku uu ku tartamayo kuma tartanno. Meesha ugu dambeeyo caan ruuxaan lahayn, caan ruuxaanagana haddana in nagala bedelo oo meel kale nagala aadiyo ma ogolin. Nin alla ninkii dhibit u taagan hadduuna qaadanayo hanuu anagna qaato oo weliba reer Maxamed uu qaato, saasaa loo baahan yahay. Ninkii na soo qaato umaana garab u noqonayn, saasuu ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Hal wiilkii maanta isa soo bixiya, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo, waa kuu duceynay. Reer Maxamedna maxaa way tala la'aan hadduu kala ahaado waxba meel uma qabanayo. Ilaa Maxamuud iyo Ilkajiire reer Maxamed ay ahaadaan loo baahan yahay. Hadday ahaan waayaan taladiisbaa soo tala kuma qalbo, waxba kuma qabsan maayo, waxba kuma qabsan maayo. Marka walaalayaal, cana xuna ay haata mahadi keliya, khayr Allah siiyo.
Booyaa wuu hawooday, waana raga wuu ku baahsan yahay hawada awooday. Sidaad ogtihiinna, sida odayaasha hore sheegeen ama jirtay, koontigan laba beri waxaan ka soo galnay deputy governor. Labada beri oo hore waxaa soo galay Ilkajiira. Maanta walaalaha nagada sheegteen way ku baahsan yihiin sheegashada sheegteen, xaq baana u leeyihiin inay sheegtaan. Laakiin waxaa la yidhi waxaas meeshaa jiro waxay u baahan tahay gacmo annaga naga dheer ay ku jiraan, ay ku jirtaa gacmo Reer Maxamed ka dheer ay ku jirtaa. Si looga soo fakinayna Reer Maxamed aa laga rabaa, Reer Maxamed aa laga rabaa. Wiilka waan maqalay, guriga gabooyada gadaal bay weyn yihiin. Waan kuu soo tashanay kuma dhahayno, waan ku maqalle. Waxaa lagaa rabaa sidii Reer Maxamed lagu aruurin lahay fadhi kan ka weyn oo nise iyo rujaalba leh la iskugu keen lahay oo Reer Maxamed lagu midayn lahay. Egii Reer Maxamed midoobo oo masaartii Reer Maxamed midoo ay noqoto, aan masaar eggaas aan wax goosan karnaa, eggaas aan wax goosan karnaa. Walaalayaal, waxaan idin sheegayaa wuu mahadsan yahay wiilka, wuu hawooday, waa nin rage. Maxaad u hawootay malihin, waana u hawoodan waa ku jirtaa.
Ma dhahayo Maxamuud iyo Ilkajiire lama dhahayo. Dhammaantiin horta adeeradii aad tihiin, horta barasho wanaagsan. Maxmed Cali Cabdi aa lii yidhaahdaa. Waxaa ahay chairmanka cusub ee dhalinyarta reer Maxamed ee hadda waqtigan la joogo siyaasadda. Hal mid maro inaa laban baan ku darsanaya kolley. Ninka mheshimiwa kolley hadda waabay kasoo tagtay storia Booya ee waxaas, hadda waa mheshimiwa aan leenahay. Sida odayaashii dhaheen kolley annagu mar walbo meesha idinka noo wadin baa u soconaynaa, laakiin waqtigan la joogo dhalinyarta go'aan ay gaartay bishan haddayna ahayn bisha dambe waxaan ku leenahay diin oo dhalinyaro ah ruqa dhammaantiinna. Kolley wixii oday imaan karna waa la kaxaynaa, inta dhalinyarana xag waa isku fahanay. Kolley dhalinyarta way tashatay, Odayaasha waxaa idinka rabnaa inaad tashatiin, aad go'aan gaartiin, insha Allah. Hadduu Ilaahay naf nagu simo, diinkaasna waa idinka casuumi doonaa. Waa diin annaga aan marka amarkeena ka socon doono. Waxa annaga idiin soo jeedino aan rajaynaya inaad nagula qaadatiin. Aadana u mahadsantihiin, soona dhawaada.
Sagaalaha guud oo geedka ugu kore tegi doono waa aniga. Arrintan iyada reer Maxamedow aad iskugu imaatay meeshan, ninkaa deputy governor ee maaragtay aan soo qaadanay oo maanta adoo jireena aan ku yeeranay, horta sidaad noo soo ajiibteen waa mahadsantihiin. Sidaad u dhahdeenna maaragtay annaga taladaa isku noqonaynaa, waad ku mahadsantihiin. Dantii reer Maxamed waa mid inay ilka wada jira wax ku gooyaane, inay maaragtay midnimadaas wax lagu meelmariyo ala rabaa.
Aniga hadalka ma badinaayey. Ninkan walaalkeen maanta geedka codsi buu keensaday, codsigaan ka qaadaynaa, sidaasaad ogaanaysiin, isagoo rabo deputy governor. Marka codsigaan ka qaadaynaa, saasaad ogaanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hawada waxaa igu dhalisay waxyaalo badan. Waxyaalihii igu dhaliyeen hawada waxaa ka mid ahayd, kow, xubin annaka aan iska lahayn 10 sana ayaan arkay wax noo meel dhigahayaba inay jirin. Samoodal intiisa kale wuu tashtay. Cabdalla wuxuu raadsanahayaa governor. Nimankii Cawdaaq ahaayeen walaalaheen Siinwaq waxay raadsanahayaan governor. Cawlahan waxay raadsanahayaan governor. Cawdaaq in ka mida waxay raadsanayaan senator. Cawlahan in ka mida waxay raadsanayaan senator. Beeshii idlaatay oo reer Maxamed ahayd waxba wax ama hataa hadli rabo maba jirtoba. Xubnihii weynaayeen countiga waa afar: waa governor, waa senator, deputy governor iyo women rep. Dadkii way qaybsameen, dhin walba wuu ordahayaa, wax buu u ordayaa. Annag maxaan raadsanaa? Tol isku tashanaya ma jirto. Tolkeenni waa un la kala qaybinayaa. Ciddii reer Maxamed ahayd midba dhinac baad muda in loo wadwado. Marka walaalayaalow, waxaan arkay xubinta kelix oo annaka na midayn karto oo mar walbana na midaynaysa oo countiga aan ka doonanayna inay taho deputy governor. Xubintaas wadajir umaan ku heli karnaa. Hadduu wadajir jirin, xubintaa ma raadin karno. Markaan raadinayo aan aad u fikiray, haddana inteed ka raadin kartaan isdhahay. Waxaan go'aansaday ama aan wax isla bilaabnay ama iradii iga baxday walaalaheen Talamugo. Siyaasadda dadka haddaa markay bilaabayeen ay sixi waayaan, gadaal ay ka halawdaan. Hebel iyuu u socdaa, intuu u socdaa, intuu ka jeedaa, waxaana bilaabanaysaa. Aniga xubintaan raadinahayo oon hawooday oo tolkayga aan ku hawooday, waxaan ka raadinahayaa Talamuga. Ninka talamuganimada asaga diidan ama ay dhibayso, wallaahi waa iska kolley dhib. Dad badan aa laga yaabaa inay u arkaan cillad badan. Labada walaalehe oo mar walba isku dhow way iska xariiqtay badan yihiin dadka kala dheer. Dadka isku dhow mar walba way isxariiqaanaa, xariiqtada way badan tahay. Ayadoo saasaan ognahay, laakiin walaalnimadii, walaal dhalashadii Talamuga way taallaa. Marka annaga mar walba dhiiggaa Talamuga nagama go'ayo. Ninkay dhibaysona asay dhibi, laakiin annaga xubinta meeshaan ka raadinahayno oon u soconno waa Talamuga. Halkaasaanan rabaa inaan ku adkaysano, meelaan oga lalaamaynona ma jirto. Haddaan qasno siyaasadeenna way naga hallaabi. Dadka waxaa fiican mar walba markay wax raadinayaan go'aan adag in lala imaado. Go'aankeenna hadduu laciif noqdo markaan wax bilaabayno, gadaala wax naga hallaabi, gadaal ayaa wax naga hallaabi. Xubintan deputy governor haddaad ogtihiin waxaa weeye ninkaa governorga adiga aad la socoto umbaa adig ku soo qaadani, wuxuu asaga rabo umbaa tolkaadana dan u eh, tolkana waa isku dan. Ani kolley waxaan ka imaada meel webi oo Qotiilay dhahayn, reer Maxamed umbaan garan jiray. 1992, 93 markay Marombayaha bilowdeen oon imaanay dhulkan, xitaa reer Maxamed umbaa la taagnaa. Markii la nimcayste oo Ilaahay nimco badan la siiyey, Reer Maxamednimadii berigaa lagu xisaabtami jiray oo nin walba MP markuu meeshan ka noqonay reer Maxamed raadin jiray. Markaan nimcawnay oo Ilaahay nin walba uu dabaq geliyey, reer Maxamednimada horta waan ka kala cararnay. Waana yaab, dadka markii la nimcoobo waxay ahayd in Ilaahay lagu shukriyo oo leen fiican la haysto, siyaasad ahaan laisu dhiso, diin ahaan laisu dhismo, dhaqan ahaanna laisu dhiso. Intiiba annaga waxaa muda in laga kala tegahayo. Walaalayaalow, aniga nin Maxamed Samoodal aan ahay, meeshaasaanan taaganahay. Tolkaygina waa intan, tolkaygina meel loo hambeeyey ma jirto. Meeshaan noola hambeeyin ayaan rabnaa annaka awooddeenna inaan isku geyno. 10 sanaan iska lahayn. Adi haddii gacantaada aad hadda ka bixisid, gacantaada haddaad ka bixisid wixii 10 sano gacantaada ku jira, haddaad gacantaada ka bixisid, 5tan sano markay ku dhaaftid, yaad ku eedayni? Qof aad ku eedaynaysa ma jirto. Marka walaalayaal, waxaan rabaa xubintaas idinkaa adeerayaal iye, awooyaal iye, walaal iye, gabdhaheenna ayaka waxaa laisku raacay 100% gabdhaha ugu fiican Gaarisa County degan gabdhaha reer Maxamed inay yihiin. Mar walbaba wixii u istaago reerka ayagaa horkee. Intana dhib hayso waa in yar, intaana insha Allahu way iska daba dhammaanayn. Tolka markuu dhinac u bato, qalqalooc lagama waaynayo. Tolka markay dhinac isku raacaan, dadkaa way soo raacayeen. Mar walba oon doorasho raadino, annaga weligayn isma raacin, inunbaa dhinac naga maraysay inta badan 95%, laakiin isku dhinacaan maraynin. Wixii hadda naga maqanna waa un 5ta ama 10-ka percent. Marka qofka bini'aadankana, bini'aadanka Ilaahay markuu abuuraya caqligiisa 100 nooc waa nin walbaba fikradiisa dhinacay iska aadaysaa, laakiin dadka tolka in laisku wado waa la rabaa. Marka walaalayaalow, aabbayaalow, ani idinkaan idinku hawooday, hawadana waxaasaa igu dhaliyey. Xubintii 10 sano aan lahaynoo waxaan arkayaa naga tegahayso. Xubintaa waxaan rabaa in liila raadiyo. Keligay wax ma raadin kari, tolkaan wax ku raadin lahaa waa idinka. Aniga laakiin bilaaw baan bilowday, meel fiicanna way inoo marahaysaa. Bilaawgaas meel fiican marayo, dadkii la rabo inay dhammaystiraan waa idinka. Idinka haddaad dhammaystiri waysiin, ma dhammaystirmayso. Marka hawadayda idinkay idinku xiran tahay. Taa halkaasaan ooga bixi. Tan labaad, tolka markii wax la raadinayo, especially deputy governor markay taho, meesha ugu yaroo la rabay ani inaan ka bilaabo waxay ahayd, maxaa la yidhaahdee, Maxamuud. Laakiin waxaan arkay inay qalmin. Qoyska hoose aan ka soo bilaabay, qoyska ku xigay aan keenay, Maxamuud aan imaaday. Maanta waxaan taaganahay Maxamed. Maxamed aan taaganahay. Markaan imaanayay waxaan aniga dhahay, warnimo yahow, waxaan hoostan inaga daaye, ani nin reer Maxamed Samoodal aan ahay, aan dhigto gogol. Gogoshaan dhiganayana waxaan ka dhiganayaa, maxaa la yidhaahde, gogol Maxamed Samoodale. Dad badan waxay dhaheen may, waxoogaa khilaafici hoostaa jira ee aan dhammaystirno. Waa ku raacay taladii. Maanta meesha inoo marahayso waa meel macaan. Walaalihii na soo ajiibeen, waa mahadsantihiin. Waan ku maqalnay iyo waan ku qaadnay iyo maxaa la yidhaahday ee kuma maqlin mana ku qaadin, waa laba eri oo kale ah. Walaalkaada markaad u yeerato, waaba diinta Islaamka, hadduuba ku soo ajiibo uu ku dhaho waan ku maqlay, haddana waan ku maqanahay, wax ka farax badan maba jirto, wax ka farax badan ma jirto. Xubintanna waxaa weeye xubin aan annaka gaara ugu taagannahay ma aha. Saddex shayba naguma qasbayso annaga inaan hadda maanta county government inaan wax ka raadsano. Waxyaalo badan, caqabo badana iska jiraan, ma rabay inaan sii galgalo. Marka xubintan waxaan rabaa, aabbayaalow, inaad ila raadisiin. Idinkaan idinku soo tashtay, dadkaan ku tashanayaa tihiin, ehelkii idinkaa ah. Waxaan rabaa inaad garab iigu noqotiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan tolka meeshaas kugu imaaday, rag iyo dumar, Allah mahad iskale marka koowaad oon isugu kulmay halkan. Waxaan rabaa inta meeshan maanta iskugu imaate waxay markhaati ay tahay oo uu reer Maxamed ku idil yahay Xasan inuu codsi uu keensada geedka, uuna rabo inuu deputy governor uu raadiyo, uuna ka raadiyo Talamuga. Soo saas maaha? Codsigiisa Annaku waan qaadnay, geedkaana ka qaade maantoo ah taarikh 3 bisha lixaad 2026. Geedka wuxuu guddoomay applicationkii oo uu u keensaday Xasan iyo tolkiisa. Waxaan rabaa Xasan marka koowaad inaan weydiiyo su'aal. Xasan, waxaad keensatay maanta application. Applicationkaas waxaa way geedkan waana lagu reeb karaa, geedkan waana lagu qaad karaa. Marka labadaas qodobba wixii ka soo baxo, geedkan raalli kuma tahay?
Insha Allah.
Intaas kadib waxaan rabaa, Xasan waan ka wareegnay iyo tolkii keen applicationka. Applicationkana waxaad ogaanaysiin oo u dambeeya geedkan bishii toddobaad taarikh 10 iyo taarikh 31 aa u dambeysa application la keenay. Wixii ka dambe marka applicationka waxay noqonaysaa qof walba application keensaday iyo wuxuu doonayo in loo fadhiisto, geedkan u fadhiisan doonaa, go'aankana geedka ka gaari doonaa insha Allah. Tolka dhammaantiis waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, kusoo dhowaada sidaad aad u imaateen geedka. Geedkana waxaan rabaa in laga maqlo lagana dambeeyo wax alla wuxuu soo qaadood u keentaan inaad macnaha looga dambeeyo, asagana go'aanku gaaro u noqdo go'aan cadaalade. Waxaa intaas dheer oon rabaa in idiin sheego muhiimadda maanta waxaa way ood ogtihiin Samawadal inuu governor raadiyo ay ahayd, macnaha ballantii Samawadal iskula hadlay. Taasna Samawadal waad ogtihiin khilaafkii ka dhex jiro oo maanta inuu laba governor ay taagan yihiin. Governaha maanta Samawadal sababtuu ku waayey anyahayo uu macnaha uu khilaaf dhexdiisa ka imaadeen wey. Waxaana Ilahay ka baryayn khilaafkaas inuu Ilaahay uu bixiyo. Intii khilaafka wadana faataxan u marayn inuu Ilaahay macnaha uu Samawadal uu garansiiyo midnimadiisa. Waxaanan kusoo gunaanadayaa wax walba oo midnimo haddii la waayo tilaaba ma qaad kartid, dantaad leedana ma gudan kartid. Midnimo ha lagu dadaalo, walaalnimadan ha lagu dadaalo. Nin walba oo magacan oo qaranka beesha Maxamed Samawada leh waxaa deeqaysaa oo ku filan midnimo. Midnimadaasaan qaadana, ma qaadana midnimadaas? Inta hadda maanta geedkan joogto iyo inta maqan inaan intaa la qaadano ayaan rabnaa. Sidaasaanan kusoo gunaanadaya insha Allah.
Mar haddii laysu yimid waa mahadale, waa inaan midownoon ismuujinaa. Mar haddii laysu yimid waa mahadale, waa inaan midownoon ismuujinaa.